Waxa ay soo gabagabeynayaan noloshii barakaca ay ku joogeen degmada Kaxda, iyagoo faraxsan diyaarna u ah in ay noloshooda xoolo dhaqashada iyo beeraha dib ugu laabtaan ayay ka ambabaxeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Kaxda ee sida iskooda ugu laabanaya guryahooda ayaa waxay ugu mahadceliyeen maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan ee sharafta leh ee u gacan qabteen muddadii ay ku sugnaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Inaan dib ugu laabano markii hore abaar laan soo barakacisay, haddaana beerihii walaxaa nooga baxay. Haa, saasaan haddana uga doomoo haynaa. Haa, ilmaanka soo tagni dugsi ku jiro, ilmihiiyaa naga rafaaday.
Waxaan rabnaa marka dadkaas, waxaan caddaynaynaa inay dadkaasi si shalayna qaxooti ahaayeen, maantana reerkoodii iyo dalkoodii Ilaahay mandar ugu di'iyey ay u noqonayaan. Aan sagooteyno, shalayna waa soo dhoweynay, maantana waa sagootinaynaa.
Degmada Kaxda sharaftale yaniinkooyi Ilaahay mahana ziyaaradi wal aana ka gadana oo iyaalka una bii iyo aana ka gadana ya niinsheeni jidmar ee waa niinsheeni mahadsanye hana boogade.
Gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi oo sagootinayay qoysaskani oo maanta sida iskooda ah dib ugu laabanayay deegaanadooda ayaa ku dhiirigeliyay in ay beerahooda fashaan, xoolahoodana ay dhaqdaan. Waxa uuna siiyay deeq yar oo jidmar ah oo ugu talagalay in ay ku maraan wadada.
Inay ku daydaan walaalaha iskood u noqonaya, isagoon ruuxna la qasbaynin, inuu ruux weliba beertiisii iyo bartiisii waa noloshiisa dhabtaa. Gacan bini aadam lagumana dhergo, lagumana caafimaado, lagumana noolaan karo. Gacan bini aadam wax yar bay ku hayn kartaa, ama mar bay ku caawin kartaa, ama labay ku caawin kartaa, laakiin gacanta Alle ayaa lagu dhergaa. Gacantii Alle hadday noo timid oo lagu dhergey, inaan Ilaahayna ku xamdino, gacantiisana aan maaragtay aan u abaalgudno oo wixii Allayna siiyey aan ku xamdino oon u baxno waa shay muhiima.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.